Garoonka Ciyaarsame ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo cajiib ah, islamarkaana ahaa liig soo socday sanad dugsiyeedka 2020-ka ilaa 2021 ee iskuulka Iftiin Shabile Primary and KG School. Tartan ciyaareedkan oo muddaba ardayda iskuulka caalamiga ah ee Iftiin Shabile Primary and KG School u soo socday, islamarkaana ay fooda isku dareen kalaasyada kala duwan ee iskuulkaasi ka kooban yahay, ayaa waxaa xalay kooxdii koobka ku guuleysatay lagu guddoonsiiyey isla garoonka Ciyaarsame ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay koobkan in lasoo afmeeray kasoo qeyb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Iftiin Shabile Primary and KG School, oo ugu horeeya maamulka iskuulkaasi Cabdiraxmaan Cismaan Cabsiye, maamulka qeybta barbaarinta ee KG-ga Mustafa Daawud, macalimiintii soo waday tartan ciyaareedkan iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Iftiin Shabile Primary and KG School, Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Cabsiye, oo faahfaahiyey koobkani iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, islamarkaana si rasmiya waxaa halkaasi loogu guddoonsiiyey kooxdii koobkani ku guuleysatay, halka la abaalmariyey kooxdii gashay kaalinta labaad.
Ilaahay mahadle maanta noo soo dhameeyey tartankii si wanaagsan noo soo socday. Tartankan iyo ujeedooyinka aanu ka lahayn haddaan dugsiga Iftiinsha Bila nahay, dhowr ujeedooyin baanu ka lahayn, taasoo ah dhiirigelinta ardayda dhinacyo badanba ah, si ay u dhismaan jir ahaan, maskax ahaan, dhiirigeli ahaan, ay ku dhiirigelinayaan mustaqbalkooga xirfadeed. Waayo waxbarashadu waa laba, waa mentally iyo physically. Dhammaan wixii mentally ah waynu ka haqabtirnaa, dugsigu wada dhigaa, maadooyinka wada qaataan, laakiinse physical ahaan wuxuu leeyahay in lagu furo marka maxay qayb la dhado ciyaaraha fudud oo liiga. Ka waxqabad ahaan dugsi ahaan, annagu dugsi Iftiinshe Bila haddaan nahay, ma aha wax sanadku keliya taanu qabanno oo wax sanad walba aanu qabanno si aan ugu talagalno dhiirigelinta ardayda.
Maamulka qeybta barbaarinta ee KG-ga Mustafa Daawud Aadan iyo sidoo kale macalinkii soo waday tartan ciyaareedkan Abshir Xuseen ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa aniga oo ka mas-uula ahna maamulka qaybta KG-ga ee dugsiga Iftiinshe. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxda guulaysatay, tartamayaashii ku soo hirdamayey, wakhtigana ku soo bixiyey ciyaartii gebagabada ahayd ee caawa inoogu qabsoontay gegada ciyaaraha ee Ciyaarsame. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaan ka yar hadli doonaa oon dul istaagi doonaa ciyaaraha iyo say ku soo bilaabmeen, maadaama oon ahaa daadiyaha ama maamulaha muxuu ahaa ciyaaraha. Iskuulku qorshihiisu waxa weeye laba qaybood buu u qaybsan yahay, waa qayb primary iyo qayb KG. Marka qaybta KG mar walba waxay noqotaa akaademiyad. Marka tartankoodu wuu socday, laakiin duruufo awgeed baa looga yara daayey. Insha Allahu tacaala waa la qaban doonaa sanadkan soo socda oo qorshaha iskuulka ayuu u saaran tahay. Tartankani wuxuu soo bilaabmay bishii Abril 1deedii. Waxaa la ciyaaray oo class 6, class 5, class 4, class 3 ayaa loo qabtay. Wuxuu ahaa tartan dhibceed oo points baa la qaadanayey. Labada kooxood ee ugu dhibcaha batana waxay tegey doonaan finalka ayay tegayeen. Marka caawa kama dambaystii buu ahaa. Waxaa markaa la ciyaaray 12 match.
Waxaa isaguna madashani koobka lagu guddoonsiinayey ciyaartoyda ku guuleysatay koobka sana dugsiyeedka 2020-ka ilaa 2021-ka ee iskuulka Iftiin Shabile Primary and KG School ka hadlay mas-uul ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Maxamed.
Aada ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga Iftiinsha Bile oo nagu macsuumay maanta xafladdan ay ardaydu ku kala qaadaysa koobka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Xaqiiqada markaad eegto, annaga wasaarad ahaan manhajkayaga waxaa ku jira physical education qayb la yidhaah. Waxaa waajib nagu ah inaannu ilmaha maskaxdana ka dhisnaanu aqoon barro, jidh ahaanna u dhisno. Waajibkii manhajka noogu jiray baa iskuulku fuliyey, waanaan ugu mahadnaqayaa 100%.
Waxaa kale aan ku guubaabinaya dugsiyada kale, public iyo private labadaba, inay carruurta jidh ahaan u dhisaan oo ay u sameeyaan wareegyo ciyaareed.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey musharax Khadar Axmed Cumar oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee soo socota, kaasoo isagu garamaan ku wareejiyey islamarkaana guddoonsiiyey labadii kooxood ee koobka kala qaaday, waa kooxdii ku guuleysatay iyo kooxdii ku guuldaraysatay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo finalka ciyaartan, muxuu ahaa, ay soo qabanqaabiyeen dugsiga iyo garoonka iyo wasaaradda waxbarashadaba. Aniga ka Khadar ahaan, ka musharax ahaan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo ka qayb qaadata dhiirigelinta dhalinyarada iyo dhisidda caqliga ciyaalka iyo carruurtaba. Anuu Khadar ahaan waxaan ahay nin ku dhex jira educationka iyo waxbarashada. Waxaan ahaa macallin, waxaan ahaa maamule in badan waxbarashada ka soo shaqeeyey oo khibrad iyo aqoon badanba u leh. Waxaa loo baahan yahay, sida uu sheegay mas-uulka ka socday wasaaradda waxbarashada, in barnaamijyadan oo kale la dhiirigeliyo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.